Faysalow, hunguriga ma heerkaas ku gaarsiiyey? Heerkaas ku gaarsiiyey Soomaaliya taayirkan dhex gasho. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Baashane, baashane. Soo xol kale soo.
Gacmaha hoos u dhig, hoos u dhig, hey. Hoos u dhig labada.
Diyaar ma tihiin?
Gacantaas.
Diyaar ma tihiin?
Annaga le wejiga maxaa duubay qofkii?
Diyaar soo ma tihiin?
Marka afayana bal faahfaahinada u dambeeyey meesha qarax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد.
Amiin.
Ugu horreyntii waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Dadka shacabka ah Soomaaliyeed oo maanta ku gaartay degmada Wadajir qaraxa ay la beegsadeen kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano. Waa u jeediin degmadii inay burburtay. Wakhtiga la adeeganayay ama shacabka ay u adeeganayeen degmada ay ka adeeganayeen ama barnaamijyadooda ay ka fulinayeen ayay dhibkan geeyeen Shabaab, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Markay waayeen fursad ay ka waayeen dadka kale shacabka ahaa meelahay ku noolaayeen in ay beegsadaan meeshii mujtamaca loogu adeegayo ama degmada Wadajir loogu adeegayo inay beegsadeen. Waa u jeediin khasaartada ay geysteen ama maaragtaaye say rabeen waa u noqon weysay cadowga. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ma aha maanta Shabaab wuxuu beegsanayo dawlad ma aha. Waan ku celcelinayaa mar walba, dawlad ma aha, madaxweyne ma aha, ra'iisul wasaare ma aha, wasiirna ma aha, taliye ciidanna ma aha. Wuxuu beegsanayaa Shabaab jiritaanka shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir. Waa in saas loo fahmo, shacabka inay fahmaan inuu yahay cadowgooda koowaad Shabaab, cadowgooda labaad Shabaab, cadowgooda saddexaadna Shabaab inuu yahay, saasayna u dareema waa laga maarmaan. Dadkii meeshaas ku dhintay waxaan ugu tacsiyenaya anoo ku hadlaayo wasaaradda amniga dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay samir iyo imaan dadkii ehelka ahaa ay ka tageen, samir iyo Allah naga siiyo. Kuwii ku dhaawacmayna gacan ka xaqdarno dhaalimada dishay ama wax gaarsiisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku rajaynaynaa Ilaahay inuu caafiyo. Waxaa lagu jiraa tobankii dambe oo Ramadaan oo khayrka iyo wanaagga badnaa. Kuwii ku dhintay waxaan rajaynaya inay yihiin shuhado oo shahiid ah. Niman khawaarij oo mufsidiin oo arlada Ilaahay fasahaadinayo ayaa dishay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan ku baraarugno, markay waayeen Shabaab meelaha inaga soo galaan aan xirnay oo ciidankeenna uu taagan yahay, in degmadii shacabka loogu adeegayo oo aan la xiri karin inay soo beegsadeen ee ku beegsadeen shacabka Soomaaliyeed mar meel walba ay ka waayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir degan, u diyaar garooba Shabaab saa iskaga celin laheedeen. Shabaab maanta uma jeedo dawlad keli, wuxuu u jeedaa shacabka Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo nolosheeda inay ay baabi'iyaan. Aan u diyaar garowno oo qoriga aan u qaadanno oo tuutaha aan u xiranno oo Shabaab meel walba uu joogo aan beegsanno. Cadowgaas manaxaha ah, manaxariistaha ah, horarka ah, ummadda Soomaaliya inuu baabi'iyo maalin walba ku faraxsan. Waana arki doontiin miidiyooga Andalus waxay ku soo sheegi doonaan inay dad badan oo murtadiin ay dileen ay sheegan doonaan. Cali Dheeraa sheegan doono, midka uu Muscab ay dhahanaa sheegan doono. Waa inuu wax muuqdo, waa inuu ku faani doonaan shacabka Soomaaliyeed dhiigooda inay daadiyaan, waa waxay ku faani doonaan Shabaab. Annagana waxaan leenahay waxaan diyaar u nahay shacabka inaan difaacanno, shacabka inaan badbaadinno. Shacabka waxa dhaawacooda qaadaya arkaysan waa ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa u jeediin wariyaasha haddaad tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed aan buraarugno, aan u buraarugno cadowgaas sidaan iskaga celin lahayn, aan u buraarugno.
Khasaaraha imise waa?
Waxaa waaye dhowr iyo toban ruux oo shacabaa dhimatay, 9 ruuxna shacab way dhaawacantay hadda intay saraakiisha iyo ogeysiisay. Insha Allahu tacaala wixii ka soo cusboonaadana gadaalaan ka soo sheegi doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Afhayeene, waxaan ugu maqaalaa dadkii halkaani ku dhaawacmeen uu ku jiray gudoomiyaha degmada Wadajir. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Iyo xogaya.
Dhaawac weyn ma gaarin weli ninka la dhahaa guddoomiyaha degmada, dhaawac weyn ma gaarin. Qofka hadduu meel uu ku jiro waa dareemi kartaa wax gaari karo. Guddoomiyaha degmada dhaawac weyn oo hadda la sheego miidiya aan ka sheegno ma gaarin. Insha Allahu tacaala asagaana soo sheegi doono, miidiya soo hor istaagi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Wadooyinka xirteen, jidcadayaasha si laamiga loo ilaaliyo ammaankiisa, baabuurta hal meel ay isugu keenteen, qaraxyadu way dhacayaan, maxaa isbedela?
Qaraxyada ma dhacayaan, cadowga waa laflacaari, cadowga waan baabi'in doonaa. Waa u jeediin shalay u dambeysay waxaan qabannay horjoogihii amniyaadka ahaa oo Shabaabka gobolka Banaadir u xilsaarnaa, waa kay amniga ay qabteen. Qof walboo Shabaabna saasaa loo qaban doonaa, gobolka Banaadirna waa laga safeyn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Gaariga hoogay miyaa?
Qoraxa waa baabuur oo lala beegsaday degmada oo lagu dhuftay.
Waa maasta.